Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa gabadhiinii, waa saaxiibadiin, waa walaashiin idin kusoo dhawow asxaabay video cusub. Maanta maxaa idin wadaa oo gabadhiin idin wadaa? Maanta gabadhiin waxay idin wadaa banana shake oo cabitaan inaba aan caadi ahayn oo fudud, 2 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo ah kusoo tuura karto. Inta marka maxaa noogu jira, asxaabey? Inta marka waxaa noogu jiro shan xabo moos ah gacanta haysanaa. Mooskiina Soomaaliya aad u bisil, saa ujeedaan idin kugu aadii, mooskeena zaaid u bisil yahay. Marka waxaa rabaa shantas xabo, shantooda ma wada isticmaalayo, qayb kamid ah isticmaali doonaa, saddex xabaa ka isticmaali doonaa. Saa ujeedaan, saddex ilaa afar ka isticmaali doonaa. Marka waxaa ku shubi doonaa, soo qaadan doonaa, saa ujeedaan, biyo. Biyahaas waa biyo aad u qabow oo finjeerka kasoo bixiyay. Kadibna waxaa kusoo dari doonaa mooskeenii oo afarta xabo ah. Soo ujeedaan, mooskeenii afarta xabo kusoo dari doonaa. Alaabta marka waxaa loogu talagalay dadka hooyooyinka uurka leh oo maxaa la dhahaa dhiigooda ama HB-gooda aad u hooseeyo. Waxaa loogu talagalay, wuxuu leeyahay hurdo aad u badan uu leeyahay mooska. Waxaa kaleeta isagana ku dari doonaa sokor. Sokortana kulley mooskeena moos aad u macaan waaye. 3 qaandaan ka isticmaali doonaa, waayo sokorta macaanka zaa'idkaa la diidaa. 3 qaando keliya waayo, mooskana macaan uu leeyahay. Waxaa kale ku dari doonaa ayadana 4 qaando markaa soo cabiraya caano booraha iyo caanaha haystida ku isticmaali kartaa. Anaga caano booraha ku isticmaaloyaa. 4 qaanda soo cabir, laakiin weelka wax ku wada jiro oo dhan waa ku gudin doonaa. Waxaa kaleeto ku dari doonaa baraf, ayagana hamara iskula shiidi doonaa oo barafkeeni caadiga ahay. Marka alaabtan waxaa loogu talagalay ilmaha yaryarka aanan hurdin, ayagana hurdiine hurdo u leedahay oo nasiino ku helaa. Ilmaha markay cuntada ayagana maxaa la dhahaa aysan cunto cuneynin oo abateedka cuntada uu ka xiran yahay, ayagana abateedka aad u furaa. Hooyooyinka uurka leh nafaqo siiyaa. Dadka waayeelka ayagana maasha Allah, oo hadaa 7 beri keliya hadaa cunto waa lagaa dareemi doonaa. Waxaa ku daraya baraf waayo. Waxaa kaleeta sameeya dadka wejiga kadkaduudka leh, ayagana aad u fiican yahay. Kulley dadka waxaa kula tali lahaa hooyooyinka uurka leh, caruurta, waayeelada aad ugu anfaca, khaasatan markii la dhaho hooyooyinka uurka leh iyo caruurta waaye. Marka qof waayeel aa u sameynaysidna barafka waa ka yareynaya hadduusan baraf rabin. Hadduu baraf rabana maxaa la dhahaa wax yar uu isticmaal sokorta, laakiin heerka hadba macaankaaga adi uu gaarsiisan yahay ku xiran tahay. Markii laga soo tago dadka raba inay maxaa la dhahaa gym-ka dhigtaan ama gym-ka rabaan inay galaan, haddii ahaan lahaayeen dadka birarka qaado, wiilashaan sheegaya ama gabdhaha birarka qaado oo ayagana alaabtan hadda six pack six six maa la lagu kacsan yahay. Dadka markay rabaan inay sameystaan ayagana birta waayo, markay qaadayso waxaa loo baahan yahay jirkaagii inuu hadda dhisan yaho, maasha Allah, iyo borotiinadiisa dhag ay yihiin, waa loo isticmaali karaa. 7 beri asxaabi waxaa kaleeto idinkugu bishaareynaa alaabtan banana shake ah 7 beri gudihiisa leh haddaa isticmaashid waa ku cayilee. Waxaa kaleeto jiro dadka raba inay iscayiliyaan ayagana, waxaa kamid ah lagu cayilo lowska iyo caanaha, isagana aadaa lagu cayiliya. 4 beri keliya igu soo baroobay, subaxdiina cab, habeenkiina cab, aada ugu dareemi doontaa. Hadda waxaa ku shubi doonaa weelkeena ku shubi doonaa fitamiinada laga helo ayagana. Fitamiin A aa ku jiro, fitamiin D aa ku jiro, magnesium iyo calcium aa ku jiro ayagana. Lafaha markii lagu dhahayo cunuga, bismillah, ina dhadhamiyaa rabaa, inaba caadi ma asxaabe. Lafaha markii la dhaho ilmaha lafahooda aad u koriyaa oo korinshaha lafahu ka qayb qaataa ilmaha. Kulley insha Allah. Fadlan markii kugu horeyso YouTube-keena soo booqatay tahay, subscribe-ka ilaag iyo share iyo comment nagu caawi oo nagu dhiirigeli. Kulley qof waliba wuu sameysan karaa, waana wax yaroo iska fudud, 2 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabta gym-kaagana aad u anfici doontaa. Dadka waayeelada aragga ayagana si fiican waxa ugu arkeynin.
Maasha Allah, waa badsan kartiin. Alaab waxaa jirta ayadoo sidaan oo ukun lagu daraa, ayadana insha Allah gadaal idinkaga soo gelin doonaa haddaa u baahantihiin cabitaano lagu cayilo.